Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u cajiiba iyo weliba muuqaalo iyo sawiro iyaguna kala daran oo cajiiba. Maanta barnaamijkeenani waxa aynu kaga hadlanaa arxanlaawihii arxanka darnaa, damiirlaawihii sida xun xaaskiisa u dilay, waa Sayid Cali. Maxaa ka dhacay maxkamadda gudaheeda? Waxaan kale oo aan idiin wadaa muuqaalo lasoo bandhigay Sayid Cali oo ku dhex baashaalaya caasimadda magaalada Muqdisho. Runtii warbixinno iyo muuqaalo ayaynu dul istaagi doonaa. Haddaba sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, niman yahow, inaga gaadhsiiya kontonku, naga gaadhsiiya. Ceeb weeye nin weyn oo maalin walba soo fadhiya halkaas ilaa iyo haddana 50,000 oo subscribe aan gaadhin. Bilaahi calaykum, Ilaahay bayna dilaye, inaga adkeeya. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, markii saddexaad ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir lasoo taagay Sayid Cali. Runtii maanta waxa ay ku beegneed kaba dambaystii uu soo afjarmi lahaa filinkaas, maxkamadduna ay ku dhawaaqi lahayd go'aankeeda kaba dambaysta ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Intaynaan u gudagelin go'aanka maxkamadda, aynu ku horeyno ama aan ku horreysiiyo muuqaal cajiiba oo aan helay ama la ii soo diray oo Sayid Caliya. Bal marka koowaad muuqaalkan aan la istacajabay aynu wada daawan.
Ninka dadka aan u haysanaba inuu maxbuus xabsi ku jira yahay maba anba Sayid Cali waaba kalaaba iska mushaaxaya magaaladiisiba. Waxaan leeyahay maalahaas dharka qurxan, kareemaanka oo maxaan ku dhahay sheegay, wejigiisa marsan, ninka iskana dhalaalayo, waaba la yaabaneen, laakiin inuu maxbuus yahay waaba.
Runtii muuqaalkan aad daawateen waa Sayid Cali, halka uu joogana waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaanan u sii gudagelin, horta Ilaahay ayaa inaga og xaqiiqada dhabta ah inay hadeerta tahay iyo in ay muuqaale hore ay tahay. Hase ahaatee waxaynu isla ogolaanay ama aynu isku raacnay in ninkan dhex baashaalaya magaalada uu yahay Sayid Cali. Aynu ka nimaano arrintaas, Ilaahay iyo xaqiiqada dhabta ah ayaynu u daynanaa. Aynu ka nimaano haddaba una soo laabanno maxkamadda. Maanta waa la soo taagay Sayid Cali, hase ahaatee waxa uu soo istaagayba: ani haddii caddaymo dhaba la ii keeno aniga oo dilaya Luul, waxaan diyaar u ahay inaan berriba aan layla sugin nafta oo saacaddaas aynu taagannahay layga oofiyo xaqa. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaano oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo. Mudana guddoomiye iyo garsoor.
Runtii waa Sayid Cali waxa uu taagan yahay: anigu ma dilin xaaskayga ahayd, waan jeclaa, jeceyl daraaddiina ayaan gurigaas u gubay. Hase ahaatee sidaa daraaddeed ayay ku dhimatay ee anigu kas uma dilin, gacan aan leeyahayna ulama tegin. Aynu ka nimaadna haddaba, aynu u soo laabanno wixii ka dhacay meesha. Sawirka halkaas idinka muuqda waa Sayid Cali, waa isaga iyo ehelkiisii oo iska faraxsan, baashaalaya, niyadda loo dhisayo, la wada hadlayo, la wada qoslayo. Bal haddaba ninkaas nin dhimanaya ma idinla egyahay ama nin lagu xukumi doono dil ma idinla egyahay? Maxkamaddii hore ee maxkamadda darajada koowaad maalmihii la saarayay iyo hadeerto maxkamadan rafcaanka farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Runtii waxaa ka muuqda farxad, waxaa ka muuqda gebigiisaba qaab kale, nin habiya, nin aan meelna u socon ama aan la dilaynba ayuu u egyahay. Hase ahaatee waxaynu sugnaaba waa cadaaladda halkaas ka soo baxda. Ta kale waxaa isweydiin mudan sababta ka dhigtay waxaan Filin musalsal ah oo part 2 iyo part 3 ilaa part 4 soconaya sababta ka dhigtay waxay tahay ayaa la isweydiinayaa, waayo dadka kale isla markiiba waa la xukumaa, markhaatiyaasha yimaada, cadaymaha waa la kala tuuraa, kii la dilayna waa la dilaa, kii la sii daynayna waa la sii daaya. Haddaba maxay tahay sababta ay intaas oo bilood u soo jiitamayso, marba bil, marba wiig, marba maalin loogu dibdhigayo xukunkiisa? Runtii halkaas waxaa ka muuqata in filin la jirayo halkaas, filinkaas oo la doonayo in muddadu ay dheeraato, dadku ay ka xiisa jabaan, ay ka niya jabaan, si loo ilaawo. Halka dhinaca kalena maxkamadda ayaa iyaduna markii afaraad waxa ay dib u dhigtay xukunka ay ku dhawaaqi lahayd. Tan laftigeedu tuhun badan ayay leedahay, waayo sababtoo ah maanta waa maalinkii saddexaad ay ku dhawaaqi lahayd xukunka, hase ahaatee dib ayay u dhigtay in dib la isugu soo laabanayo, haddana dib loo dhegaysanayo. Maxaa laga dhegaysanayaa? Maxaa kale oo meesha la keenayaa? Markhaatiyaal intii la keenayo waa la keenay, dhegaysiga intii la dhegaysanayo waa la dhegaystay. Meesha maxaa yaala? Dowladda lama burburin, dad lama xasuuqin, waa hal qof keliya ayaa dhintay, waana hal kiis, ma aha 10 kiis, 20 kiis ma aha, wax bilooyin qaata ama weegag qaata ama maalmo qaata ma aha, waa hal shakhsi. Haddaba maxay ku dhacday dowladda intaa la eg ee saraakiisha leh, CID da leh, maxkamadaha leh, in hal kiis, hal qof dhimashadii ay intaasoo dhan ay qaadato? Su-aasha jawaabteeda idinka ayaan idin daayay. Haddaba waxaynu sugnaaba waa innaga iyo idinka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay sugaan cadaaladda halkaas ka soo baxda. Luul Cabdicasiis haddii ay cadaalad hesho waa falilaahi alxamdu, haddii aysan helinna oo ninkaas la cafiyana, runtii ninkii cadaalad dowladda ka sugayow adiga ayay ku taallaa. Dadkii hore ee ay ku xukumeen dilalkana qof walowba u raacda. Ninkaa ku xukumay meesha maxkamadda fadhiya ee dowladda u shaqeeya ha loo qabsado, waayo sababtoo ah meesha wax cadaalada ma taalo. Runtii Luul sidii ay ku dhimatay waa la ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, shacabkii meesha joogayna way ogyihiin. Hase ahaatee weliba iyada oo uur leh, xaamilo ah, ayuu weliba si arxan daran u gubay. Sidee ayay ku dhacday ama caqligiina ma geli kartaa guriga ayaan gubay keliya? Hadduu gubaya guriga muu ka soo saaro, muu yidhaahdo boorsooyinkaaga qaado, muu caydhiyo, muu bannaanka u saaro iyada iyo caruurteeda oo dhan intuu bannaanka u saaro, muu guriga oo dhan muu dab wada qabsiiyo. Halkaa waxaa ka cad iyada oo ku jirta inuu ku gubay. Weliba waxaa la sheegay inuu albaabka qolka uu ku xidhay maadaama ay ka carari lahayd halkaas. Hase ahaatee naflacaarigii iyo meel ay ka baxdo markii ay weydayna ay sidaas ku geeriyootay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intiin ka kulmi doono, fi amaanillah.